Xeerarkii la yaabka lahaa ee kubadda cagta xilliyadii hore la adeegsan jiray. Kubadda cagta waxay ahayd ciyaar aan goor hore lahayn xeerar lagu mideysan yahay, kolkaa oo noocyo badan oo xeerar ah la adeegsan jiray, iyadoo hadba ku xiran tahay xeerarka laga adeegsado goobta lagu ciyaarayo. Maantadan la joogo, kubadda cagta waxay leedahay xeerar la isku waafaqsan yahay oo dhammaan dunida oo dhan laga adeegsado. Xilliyadii hore, suurtagal ma ahayn in labada koox lagu kala saaro maaliyadaha ay ku ciyaarayaan. Isku daygii ugu horreeyay ee la isugu keenayo ururinta sharciyada loo adeegsan lahaa goob kasta oo kubadda cagta lagu ciyaarayo waxay ahayd sanadii 1848kii kadib kulan ka dhacay Cambridge, halkaas oo isugu yimaadeen wakiilo ka kala socday iskuulo kala duwan oo British ah, maadaama tartamada kubadda cagta loo qaban jiray kaliya iskuulada dalka ku yaala. Xeerarka la adeegsan jiray ka hor sanadkii 1863kii waxay ahayd xeerar aad uga duwan xeerarka casriga ah ee haatan kubadda cagta laga adeegsado. Waa kuwan qawaaniinta qaarkood ee la adeegsan jiray ka hor 1863kii. Ma jirin wax aalta ama kubad laga kormariyo shabaqa goosha, mana lahayn dhirir loo cayimay goosha oo kubad kasta oo la daba mariyo goolhayaha waxaa loo ansixin jiray mid gool ah. Haddii kubadda ka gudubto dhinaca ciyaaryahanka ugu horreeya ee kubadda gacanta ku dhigo ayaa lagu abaalmarin jiray tuurista gacantuurka. Gacantuurka waxaa lagu tuuri jiray kaliya hal gacan. Ma jirin garsoorayaal garsoori jiray ciyaarta ilaa laga soo gaaro sannadda 1871kii. Taa beddelkeed, kabtanada labada koox ayaa loo xilsaari jiray ilaalinta nidaamka ciyaarta. Hase yeeshee, 1871kii markii la aasaasay tartanka FA Cup oo hadda loo yaqaano The Emirates FA Cup, waxaa la go'aamiyey in laba garsoore ay garsooraan ciyaarta, waa haddii kabtanada labada koox ay ku heshiin waayaan nidaamka ciyaarta. 7 sano kadib, garsooraha waxaa loo sameeyey seeri si ciyaartoyda iyo taageerayaasha labada naadi si isku mid ah u maqlaan, qaabilaanna go'aanka garsooraha. Xilliyadii hore, goolhayaha ma lahayn boos gaar ah ilaa iyo 1909kii, markaas oo loo go'aamiyey inuu noqdo ciyaaryahanka u dambeeya naadiga, waxaana loo sameeyey maaliyad ka midab duwan maaliyadda ay ciyaartoyda ku ciyaarayaan. 3 sano kadib waxaa soo baxay xeer qeexaya in goolhayaha loo oggol yahay kaliya inuu kubadda ku taabto gacantiisa gudaha diirinta ganaaxa. 1872dii waxaa markii ugu horeysay la soo saaray xeerka geeskalaadka. 1924kiina waxaa geeskalaadka loo oggolaaday in si toos ah u abbaari karo goosha. Sharciga waxaa la fuliyey waqti aan ka dheerayn kadib ciyaar dhex martay Argentina iyo Uruguay. Isla sanadkaas, ciyaaryahanka reer Argentine Cesare Onzari ayaa dhaliyay goolka kaliya ee ciyaarta, waxaana uu ahaa mid ka yimid geeska. Xeerka goolkulaadka waxaa la sameeyey sanadii 1891kii. Ka hor goortaas waxaa la tuuri jiray laad xor ah oo dadban, iyadoo jirto in garoomada aan lagu calaamadeyn diirinta ganaaxa, waxaana ugu dambeyn garoomada lagu xariiqay diirinta ganaaxa markii ugu horeysay sanadii 1902dii. Waxaana soo baxay xeer ah haddii ciyaaryahan qalad loogu dhex sameeyo gudaha diirinta ganaaxa, in garsooruhu ciyaaryahanka khaladka laga sameeyey naadigiisa ku abaalmariyo goolkulaad. Sanadkii 1970kii waxaa la go'aamiyey in ciyaar waliba oo barbardhac ku soo idlaata la isla aado goolkulaadyo si natiijada ciyaarta dhinac u jaleecdo. Isla sanadkaas waxaa markii ugu horeysay goolkulaadyo isla aaday kooxaha Hull City iyo Manchester United semifinalka Whitney Cup. Goolkulaadyadii ugu horeysay ee koobka adduunka lagu kala baxo kadib 90-ka daqiiqo ciyaarta waxay ahayd kulan dhex maray qaramada kale ah West Germany iyo Faransa sanadii 1982kii. Iyadoo ay jirto in xeerar badan wax laga bedelay kubadda cagta, haddana waxaan soo qaadanay xeerarkii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ahaayeen xeerarkii ugu la yaabka badnaa kubadda cagta. Haddaba daawade, waan qiyaasayaa in xogo badan oo aadan horay ugala socon wejiyada badnaa ee xeerarka kubadda cagta soo maray oo qarnigan 21aad aan hadda ku jirno aysan jirin xeer la isku khilaafsan yahay. Maxay tahay xeerarkii xilliyadii hore la adeegsan jiray kii kugula yaabka badnaa aad muuqaalka kaga bogatay?